Soomaalidana sheekada waxaan u sheegnaa ilmaha keliya, laakiin dadka waaweyn xitaa laba faa'iido u leedahay. Mar waxaa soo xasuusanaysaa yaraantaadii, marna waxaa u sheegi karaysaa ilmahaaga. Sheekadan waxay ku saabsan, hadda heesta la qaadayay waa Sawaaxili, waxay ku saabsan tahay Dabagaale iyo Abeesalugaale aadahaya ugaarsi iyo kalluumaysi. Waa hore waxaa jiray Dabagaale iyo Abeesalugaaley, waxay ahaayeen deris. Waxay go'aansadeen inay isku raacaan kalluumaysi iyo ugaarsi. Subax ayay aadeen. Dabagaalihii wuxuu aaday, wuxuu yidhi, "Anigu waxaan aadahayaa ugaarsi." Abeesalugaaleydiina waxay tiri, "Waxaan aadahayaa kalluumaysi." Waxay tageen kaynta, waxay dhisteen aqal yar si ay habeenkaas u joogaan. Subaxdii markii ay tageen, maalintii oo dhan siday u socdeen oo u socdeen oo u socdeen oo u socdeen, Dabagaalihii wuxuu helay deero, laakiin Abeesalugaaleydii waxba maysan helin. Markii lasoo laabtay, marka labadooda ayaa sheekaysanaya. Dabagaalihii ayaa wuxuu yidhi, "Abeeso, waxaa soo heshay, waxaan soo helay deero, adigu maxaa soo heshay?" Abeesadii waxba maysan soo helin. Marka waxay ku tiri, "Adigu waa nasiib badan tahay, waxa soo heshay deero, laakiin anigu waxba maana soo helin." Dabagaalihii wuxuu ugu jawaabay, "Maya, maya, maya, nasiib ma ahayn. Maantoo dhan ayaan socday, qoraxduna aad ayay u kululayd, waxay ahayd shaqo adag." Abeesadii ayaa weydiinaysa, waxay leedahay, "Ma isiinaysaa lugaheeda aan dubte, maadaama aan waxba soo helin?" Dabagaalihii wuxuu leeyahay, "May, may, kuma siinaayo. Aniga ayaa soo ugaarsaday, aniga ayaana cuni doona, aniga ayaa usoo dhididay." Abeesadii waxay leedahay, "Haye, haye, seyntiisa may siinaysaa marka?" Dabagaalihi ayaa wuxuu leeyahay, "Waxba kuma siinahayo, waa inaa beri si fiican usoo ugaarsatid." Maalintaas waxay ku dhammaatay sidaas. Maalintii xigtay ayay haddana sidii oo kaleeto u bilaabeen ugaarsigoodii iyo kalluumaysigoodii. Maalintan wuxuu nasiibka saaciday abeesadii. Abeesadii waxay soo heshay kalluun badan, laakiin Dabagaalihii maantay waxba ma soo helin. Markii ay soo laabteen ayaa sidii oo kaleeto way sheekaysteen. Marka abeesadii waxay dhahday, "Dabagaale, anigu waxaan soo helay kalluun badan, adigu maanta maxaa wadataa?" Dabagaalihii wuxuu yidhi, "Anigu waxba ma wato maanta, waxba ma aanan soo helin. Marka adiga ayaa nasiib badan, ee ma iga siinaysaa kalluunkaaga wax?" Waxay ku tiri, "Waxba kaa siin mahayo, waayo shal waxba igamaada siin. Kan aniga ayaa usoo daalay, maanta oo dhan ayaan kalluumaysanayay, shaqo adag ayaana kusoo helay." Markaas ayuu wuxuu ku dhahay, "Sidee kusoo heshay?" Abeesadii waxay tiri, "Geed ayaan ruxay, waxaa ka soo daatay ubaxyo. Kalluunkii wuxuu u yimid ubaxyadii iyo biyihii kusoo dhex daatay, anna waan soo baxsaday." Maalintaas kalluunkii, abeesadii waxay qaadatay kalluunkeedii, laakiin Dabagaalihii waxba muusan haysan. Saas ayayna maalintaas ku dhammaatay. Maalintii xigtay waxay go'aansadeen nin walba inuu wixii uga soo haray wixiisii uu dubto. Way dubteen oo dubteen oo dubteen, kadibna waxay go'aansadeen inay u qaataan gurigoodii. Waxaa arkay xaasaskoodii ayagoo soo socda. Waxay yidhi, "Aada, nimankani baa soo socda, waxay sidaan hilib badan." Way Markaas markii ay soo dhawaadeen xaasaskii waxay fureen, mid walba waxay furtay dambiishii. Kadibna waxay arkeen nina wuxuu watay kalluun keliya, nina wuxuu watay hilib keliya. Marka ayay waxay ku yidhaahdeen, waxa hadasha xaaskii Dabagaale, waxay ku tiri, "Dabagaale, maxay tahay hilibkan keligaa aa wadataa?" Xaaskii abeesada ayaa hadasha, "Adna waxaa wadataa kalluun keliya, maxaa u wadaagi weyseen? Inaa wadaagtiin soomayna ahayn?" Markaase mid walba uu hadla, wuxuu Dabagaale wuxuu yidhi, "Aniga ayaa soo ugaarsaday, aniga keliga ayaa cunaya." Abeesadiina waxay tiri, "Aniga ayaa soo kalluumaystay, aniga keliga ayaa cunaya." Marka xaaska Dabagaalaha waxay samaysay ul weynay ul bay soo qaadatay, markaas waxay uga dhifatay madaxa. Abeesadii xaaskiisana waxay soo qaadatay shanlo weyn oo haysatay, waxay uga dhifatay dhabarka. Waa sababta uu Dabagaalaha ilaa maanta wuxuu leeyahay calaamad cad uu halkaas ku leeyahay. Abeesadana waxay ku leedahay xariiqtimo dhabarkeeda. Marka sheekadan cashar ku jira waxaa waaye, mar walba marka aragtid Dabagaale iyo marka aragtid abeeso, waxaa xasuusan doontaa inaad la sheergarayso, la wadaagtid cuntadaada iyo nasiibkaaga wanaagsan iyo wax aad soo heshay dadka kale, si adigana ay kula wadaagaan dadka waxooda.